Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku saxiixnaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee maamulka iyo maaliyadda Maluuka Dheere Cabdulqaadir ayaa lagu faray ganacsatada beerta nabadda inay joojiyaan lacagaha laga qaado dadka shacabka ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay beerta nabadda inay tahay hanti dadweyne, sidaas darteedna loo baahan yahay in bulshada looga dhigo beerta lacag la'aan si ay halkaasi ugu damaashaadaan. Waxaa la faray maamulka beerta nabadda inay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir. Amarka ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in cabasho ka soo gaartay shacabka, islamarkaana la ogaaday culayska lagu qabo lacagaha faraha badan ee dadka looga qaado gelitaanka halkaas, ayna usii dheertahay lacagaha kale ee dadku wax ku iibsadaan marka ay gudaha galaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabad Cabdi Maxamed ayaa dhowaan ugu baaqay ganacsatada beerta nabadda inay joojiyaan lacagaha lagu galo beertaasi. Beerta nabadda ayaa ku taalla dhabarka dambe ee taallada SYL, gaar ahaan agagaarka bustaajada ee Ceelgaabta. Waxa uu dhulkan oo ahaa mid bannaan ah oo maamulkii hore ee gobolka Banaadir uu ku wareejiyey ganacsato, iyadoo laga hirgeliyey goobo kala duwan oo isugu jira goobo carruurta ku ciyaaraan, jirdiinno, maqaaxiyo lagu cunteeyo, garoon kubadda cagta iyo goobo jirdhiska ah. Waxaana lagu galaa lacag u dhexaysa $1 ilaa $2, kaasi oo laga qaado dadka waaweyn iyo carruurta halkaasi tegaysa. Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.